Soo dhawaad asxaabta channel, subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareey. Kulamo laga ciyaari doona Premier League. Hataa ku bilowno dhanka Premier League, kulanka usoo horeeya waxaa ciyaari doona galab 9 saacdee kooxda Brighton iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest iyo Brighton waa laba koox oo mixnada dee laba koox oo dhib badan. Aniga kulanka Brighton iyo Nottingham Forest waxaan arkaa inay kulankooda bareej kasoo dhamaan karo, maadaama laba koox oo dhib badan ay yihiin, kooxaha waaweyn isbaaro u dhigta, kooxaha waaweyn dee wax la qaybsadaa, ayaga inay isku hor kufayaan. Sababtoo hadda annaga ilmaha islana ii dhahayaan oo hal mid dhibcaa la siinaya waa gooni. Marka Brighton iyo Nottingham Forest kulankooda ani maxaa arkaa bareejo. Liverpool baa kusoo xigi doonta, maqribay soo geli doontaa. Liverpool waa hogaamiyaasha Premier League, inkastoo haddii ay ka jaban tahay, balse Liverpool kulankan iyagaa loo soo danlay badin karaan, guuleysan karaan. Aniga maxaa xitaa waxaa leeyahay kulanka Liverpool ayaa badin kartaa. Sababtaa Liverpool ayaa badinaysa u leeyahane, Liverpool iyo kooxdaas kuma aadaan. Sababtoo atay Liverpool xilli ciyaareedkan meesha kaliya loo soo mari kara waxa waa inay dhaawac soo galo dee ama hoosey qaataan ciyaarta dee ama iyagoo jahwareer kala soo galo. Laakiin Liverpool kooxdan iyo Liverpool baad badinaysaa. Reds kulankan maqribadii caawa waxay ku badi doontaa, waan is leeyahay, saddex gool oo nadiif ah. Marka Liverpool dadka wax saadaaliya waxay saadaalinayaan Liverpool, laakiin macaaradka gamarkii baa wada yaalaa. Reer Arsenal ha dhihin, reer Manchester ha dhihin, Chelsea ha dhihin, wixii mucaarada gambara u yaalaa. Marka Liverpool waxaa leeyahay mucaaradkiina gambarada baa u yaalaa, iska jir baashiina la bixin. Laakiin aniga kulankan Reds si raaxa leh inay badin kartaa waa arkaa. Kooxda ay la ciyaareysana koox iska yar oo iska dhib badan maaha dee, waa koox iska yara degan, kooxaha yararka oo Premier League iska miskiinada ay ku jirtaa. Laakiin habeenada qaar ogaadahay kooxda qaar, kooxda yarka marka qaar bay waxay noqotaa libaaxad sanka ka hadasha. Marka reer Liverpool dhiiqaan uga haliili gelin, iska jira bahashahe. Kulankan waxaa arkaa inaad badin kartiin. Saadaasheeda, saadaasha aan kugu saadaalinahayd saddex gool oo nadiif inaad ku badin kartaan. Haddii kale dee kooxdaas Liverpool bareej geli afkeyga ma soo qaban karo. Laakiin haddii waxaan Bruno waa weji ma laha, kooxda yar baa dee kooxdii weyn garaacaysa marka qaar. Marka reer Liverpool guul baan idin rajeynayaa. Dhanka kalena Everton iyo Leicester baa ciyaari doona. Everton iyo Leicester kulankooda waxaan arkaa Leicester iyo Everton inay badin karto kooxda Leicester oo Everton la garaaci karo. Kooxda Everton qaab ciyaareed ahaan marka la dhaho xoogaa waxaa yar roon dee Leicester oo dhig dhiig leh. Marka reer Everton meesha waxaan leeyahay xukumaysaan, dee Leicester baa badinaysaa. Newcastle iyo Fulham, marka Newcastle iyo Fulhamna waxaa ciyaari doonaa dee waxay ciyaari doonaan kulan, laakiin waxaan u arkaa inay badin karto kooxda Newcastle oo Fulham la garaaci karo. Fulham waa loo yaabaa, sababtoo leeyahay Newcastle igu soo orod maaha. Newcastle meel bay saaraysaa wixii afaarihi soo galaa. Marka taageerayaasha Newcastle waxaan leeyahay dee kulankan adikaa badin karo oo Fulham garaaci karo. Fulhamna waa tii Chelsea, Liverpool, Arsenal gebigood dhacaa kasoo qaadatay. Marka Newcastle markay ka hor imaato waxaa laga yaabaa marka qaar inay ka hoos baxdo. Manchester United amay garaacdaba mise bareejay galeen. Fulham ma yareysto iyada, heer Fulham xitaa ma yareystaan, ma shar yareystaan. Laakiin Newcastle kooxaha soo garaaco dhan meel bay saartaa, kooxaha weyn soo dhibo dhan meel bay saartaa, kooxaha waaweyn meel bay iska saartaa. Newcastle waa kooxda Premier League ka ciyaarto oo kooxaha yarka xoogaa iska dhahdo dhibcaha la qaybsada kasoo jeedo. Marka team Newcastle iyo team Fulham waxaan leeyahay kii badi unbaa soo hambaliyo doonaa, balse kulankaa waxay ila tahay inay badi karto kooxda Newcastle. Wolves iyo Aston Villa, Aston Villa Wolvesne kulankaa waxaan u arkaa inay badin karto Aston Villa. Wolves dhagaa loo laabi karo. Aston Villa is adkee baashahee, is adkeeya baasha hadaa dhuuqal dhiiqaha liigina champion adig soo cadareeyay. Marka kuwan Aston Villa dhahayo Wolvesne waxaan arkaa Aston Villa inay badin karto. Dhanka dee Spain waxaa ciyaari doontaa Real Madrid baa ciyaari doontaa caawa. Dhanka kale iyadana Atletico Madrid iyadana waa ciyaareysaa. Dhanka Jarmalkana galabta waxaa ciyaari doonaa 11 saac Bayern Munich. Dhanka Borussia iyadoo ciyaareysaa. Talyaanigana waxaa ka ciyaari doona kooxaha weyn Atalanta. Inta kale waaba iska yaryar. Marka kulmaas baan ciyaarayaa. Waxa isha lagu hayo waa Liverpool iyo Real Madrid, sababta Real dhanka Barcelona isku faartamayaan, Miyay kufi doontaa? Miyay dhibco lama doontaa? Miyay sii hogaami doontaa horyaalka? Horta hogaanka way hayaan, laakiin dhibco way ku hayaan, laakiin kulan haddaa kuftid kooxda kale basiid aday dhaawac kugu tahay. Marka Liverpool iyo Real indhaha lagu hayaa, sababta loo hogaamiyaan waaye. Marka hee Liverpool iyo Real iska jir, hee yac yac baasha yaani ka hoos bixin. Marka nasiibkiina waa qabtiin. Marka kulmaas baa la ciyaarayaa, mucaaradka gabarada waa u yaala muuqaalka maqaal la ciyaara takuntoon saasay nabadgeliyo.